Ma ihi adeer, ma ihi baan ku idhi. Markii hore aaban titleka adii qortay baaba wuxuu ahaa siyaasi madax bannaan kuma jiro, ma ihi anugu.
Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed weli dalka uu ka maqan yahay, miyaa lays odhan karin weli saasuu maqnaani doonaa?
Qaar baa yaraa caqlixumadii iyo caadifadii ku sii calool adag oo maalin walba miidiyaha ka hadla oo ciidan ha lagu daadiyo, ha la laayo, ciddan cagta ha la mariyo. Gebi ahaanba uma arko xal Laascaanood inuu ku jiro, kumana imanayo awood military. Ceeb bay ku tahay baan u malaynayaa Somaliland in dhibta walaalahood Laascaanood gudaheeda ka jirta inay xallin kari weydo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo xarunta telefishinka Somnews aan kula yeelan doono markaasi siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda geeska Afrika iyo weliba ta caalamka. Waan kusoo dhaweynaya marka koobaad siyaasi.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Waxaan aada u salaamayaa daadihiyayaasha Somnews TV, TV-ga madaxa bannaan ee Somnews.
Bal xaalka guud ee dalka adigoo soo koobaya, bal ka waran horta.
Alxamdulilah, waxaan horta marka hore u dirayaa hambalyo 18-ka Mey ee nagu soo wajahan dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay Alla tanteeda ha inagu gaadhsiiyo dhulkeenna oo nabada oo laga wada dabaaldegayo iyo barwaaqo. Waxaan intaa raacinayaa sidii culimmadu shalay oo jimcaha ay kaga hadleen masaajidada in macsiyada aan lagu gaadhin liibaan ee waddamada iyo ummadaha barwaaqada haysta ee muslimiinta ah. Gaalka isaga waddo waliba way u furan tahay, ee qofka muslimkaa haddii uu macsi la yimaado barwaaqadiisa meesha way ka saartaa, waxaanay ugu beddeshaa nicmada, waxay ugu beddeshaa niqmo iyo masaa'ib baa ku dhaca. Marka waxaan leeyahay 18 May si fiican aynu ugu dabaaldegno, laakiin yaynaan macsiyo yaan lagu lifaaqin. Xaaladda dalka haddaan u soo noqdo, Boorame waan maqlay, ma gobolka Sel iyo gobolka Awdal labadaa mid ahaan dil baa ka dhacay. Gacankudhiiglihii in la hayo waan maqlay. Dilkana xukunkiisu dadka uma wada dhexeeyo. Wadigaha ama waxa weliga ay u taqaano diinta islaamka ayaa mas-uuliyaddiisa leh, khiyaarka isagaa qaata, khiyaaro badan baa u furan. Markay sidaa tahay, waxa wanaagsan dad muslimiinana waynu nahay in shareecada islaamka ayaa la dabaqaa maxkamadaheena, in maxkamadda laga warsugo waxay ku xukunto. Anigoo tiyo sidaa aan sheegay, go'aanka ay yeelan doonaan cidda ehelka u ah ee ugu xigta, ugu soo dhow qofkaa dhintay. Shacabkana waxaan leeyahay isxakameeya reer Awdal. Xukuumadda waxaan leeyahay ha uga sii darina dhibaatada. Hay'adaha ammaanku haddii ay isdhahdaan xakameeya dhib socota oo dhib kale ay sida had iyo jeer dhacda ee soo noqnoqotaa ay dhib kale dhacdo, balaayo baahda ayay noqonaysaa. Balaayana kama taag lihiin. Imanka waddankeennii ayaa qaybo mushkiladii ka jirta dagaal.
Mushkiladan waddanka ka jirta waa mid nooceeya?
Aan halkaa yaro saro gobolka Sool, inkastoo aad mooddo inay soo qaboobayso, ilaahayna aan ka rajaynayo inuu Ilaahay saa inagaga dambiyo. Waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Sabab doonta asbaabta waxna waxaa loo aanayn karayaa xukuumadda in ayaa cabashadeeda lagaga caban karaya oo loo tiirin karayaa. Waxa deegaanka waxaa keenaysaa gobolka uu ku yaallo, gobolkaa dagaalku ka dhacay oo xasaasi ah oo dad fara badani Gacmo fara badan soo geli karaan.
Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed weli dalka uu ka maqan yahay, miyaa lays odhan karin weli saasuu maqnaani doonaa?
Inkastoo arrimaha sharciga layga badiyo, haddana waxaan isleeyahay Cabdirasaaq Khaliif xayndaabka Somaliland kama bixin. Golaha wakiiladuna guddoomiyahoodii bay u aqoonsan yihiin, xukuumadduna guddoomiyihii baarlamanka ayay weli u taqaanaa. Bulshada Somalilandna sidaasay u haysataa. Ninkaas wuu damqaday un baan is odhan karaa, oo damqasho ayaa ninkaa haddii Alla kuu roon yahay fogaysi. Laakiin nin Somaliland u maqan oo aan Somaliland madaxda Somaliland ka mid ah ayaan u haystaa anigu oo iman doona, dembina waddanka aan ka gelin baan u qabaa. Somaliland waxay ahayd inay iyada oo cashare ka baratay wixii soo maray gudaheeda inay dhib taalla inay xallin weydo loogama fadhiyin, bal waxaa looga fadhiyey in waddamada Afrika ee dhibaatooyinku ka jiraan inay noqdaan xalka guntimaha khilaafka ee guntama maareeya, bacdamaa yihiin waddamadii Somaliland ay ku jirto waddamada dagaalada uga soo horkabtay burburkii Soomaaliya markay xorriyaddeeda la soo noqotay kadib. Markaa ceeb bay ku tahay baan u malaynayaa Somaliland in dhibta walaalahood Laascaanood gudaheeda ka jirta inay xallin kari weydo. Xal ciidanna nabad laguma gaadho. Macaa qofka jaahilka ah ee caqliga saliimka ahi ku jira. Waxaad arkaysaa bulshada in badan oo aqoon-yahan sheeganaysa, inkastoo in badan ay xishowdaan oo qaar badan oo maca waxaa ku yara tiraabi jiray markii bulshadu la yaabtay dad badan luqunta ceshadeen oo qaar badan ay aamuseen oo fagaarayaasha ay ka aamuseen. Laakiin qaar baa yaraa caqli xumadii iyo caadifadii ku sii calool adag oo maalin walba miidiyaha ka hadla oo ciidan ha lagu daadiyo, ha la laayo, ciddan cagta ha la mariyo, waxaa ka sheega. Qaar aqoon-yahan sheegtaa jira oo jaamacadaanu ayaanu lecture ka bixinaa yidhaahdo, college lecturer baan ahay ayuu ku leeyahay ninkaas. Tusaale ahaan jaamacad buu wax ka dhigaa, hay'ad buu bilmetel wax meel buu madax ka yahay, aqoon baa la bidaya, caqli iyo cilmi. Wuxuu aaminsan yahay in awood wax lagu xallin karo. Faamiligiisa ninku xitaa faamiligiisa, carruurtiisa iyo ehelkiisa kuma maamuli karo baawar. Wuxuu ku maamuli karaa dabdabacsanaan iyo haddii Alla kuu roon yahay kolba sida saabasaabayn iyo saawasaaweyn iyo kolba sida ay wax quruxda badnaayeen ayaa lagu xallin karaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya xad bay leeyihiin. Xadkaa sidii xadkii Donald Trump u dhisay oo kale ee Mexico iyo gobollada Maraykanka ee Mexico jaarka laa uu ka dhisay, way magnet leeyihiin in si uu yahay deyrkaasi. Deyrkaa waa laga daatay oo dadku way galeen. Markaa macnawiyan iyadoon deyr laga dhisin, yani halkaa waxaan ka sheegayaa inaan deyr la dhisaa dadka ma celiyo. Halkaa sida aan awood loogu muquunin karin baan deyrna celin karin. Xad baa jira, tabashadooda iyo cabashadooda iyo wixii jira ee dhibaato ah iyadoon la ficiltamayn oo aan khaladka khalad khalad lagu saxayn, waa in si wanaagsan loo daweeyaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo macnawiyan waa in loo daweeyaa, laakiin wax xisi ah oo si macnawiyana waa in quluubta dadka reer Laascaanood loo kasbada ayaan leeyahay. Saasoo anigu xalka aanu arkaya, laakiin gebi ahaanba uma arko xalka Laascaanood inuu ku jiro, kumana imanayo awood military. Guna muu jirin ninka ku fikiraya halkan soo dhigtay.
Sidaas waxaa jirta iyagu dad reer Somaliland oo siyaasadda ku jira oo sheegay in bari ahaan ay difaaci doonaan Laascaanood, iyagoo markaasi magac qabiil sheeganaya. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay dee Somaliland inay isqoqobto uma baahna, inay iskala qoqobto uma baahna.
Hadduu ninna yidhaahdo dadka cagta ha la mariyo, ku kaloo kaa ka ficil qaadanayaana uu yidhaahdo anigaa difaacaya, waxba kuma hagaagayaan. Laakiin Somaliland waa inay si dawlad iyo shacab iyo sida aan sheegay bulshada rayidka ah, guurtida, qayb kasta oo bulshada ay ka tahay, waa in dareen isku mida loo waajahaa oo walaalnimo, dadkaana si dad reer Somaliland ah loo kasbado oo waxa weeye la tuso lexe jeclo inay ownership yihiin, inay meesha leeyihiin la tuso. Hay-adda barakacayaashu ay u gurmato dadkaas.
Sidaas waxaa jirta arrimihii doorashooyinka oo iyadoo aad laiskugu khilaafsan yahay oo laleeyahay sanadkan bay dhacaysaa, aan welina iyada lasii gudagelin. Arrintii doorashooyinka adiga maxaa kaaga muuqda?
Arrinta doorashooyinka haddaynaan isindhatirin, waayeelku waa markaa inna waxa la yidhi innagu markaa inaan isyeelyeelin. Arrinta doorashooyinka, doorashadii madaxtooyada ayaa diyaara. Doorashada madaxtooyada ha la galo. In doorashadii madaxtooyadu qabsoonto ayaa waddanka u muhiima. Waxaa yidhi laba ninoo dadkii hore ayay ahaayeen, laba ninoo markaa nin baa wuxuu arkay nin seef iyo gal isku xaraynaya. Seeftaas iyo galkaasi xajmiga isma leega, qaabkana isuma ega. Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Hebelow, galkan aad seefta ku xaraynaysaa mana leega oo mana ege ee ka dah." Imika waxaan leeyahay doorasho ururo waa yacnii caqliyadda iyo waaqaca ayay ka fog tahay, mana dhacayso. Doorasho madaxtooye ayaa wanaagsan. Komishinkan ayaan halkan haddii lahay dhaa ayaan fariin uga gudbinaya komishinka. Waxaan leeyahay ikhtibaar adag baa idin hor yaalla, cawaaqibkeeda iyo haddii Alla kuu royahay canaanteedaba idinka ayaa yeelan doonaa. Wixii dhiba ee doorashadaasi ay keento idinka ayay idin dul saaraan doontaa, haddii meeshaa doorasho aan munaasib ahayn oo aan heshiis lagu ahayn aa waddanka ka qabataan.
Siyaasi, inta badan waxaad ka dhawaajisaa in xisbiga Waddani dhaliilaha loo soo jeediya aad ka difaacdid. Mayna u muuqan inaad xisbiga Waddani ka tirsantaho si qarsoodiya markaasi aad uga jawaabtid wax kasta?
May, ma ihi adeer, ma ihi, ma ihi baan ku idhi. Markii hore aaban titleka adii qortay baaba wuxuu ahaa siyaasi madax bannaan, kuma jiro, ma ihi anugu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.